Uu ku yidhi salaadiintii markii loo geeyey madax dhaqameedka xalayta Jigjigada xabsi guriga loogu hayay hoteelka, soo odayaashii xunka ahaa ee Arab Waale ma tihid. Ninka maanta yidhaahda nabad baan raadinaya, halkay taalle isagaa soo sheegaya. Calanka lilyaan laydinku imanin, calan ogaadeen sitayaan laydinku imanin, calan reernimo direyska laydinku soo xidhayaan laydinku imanin. Bannaankaasaynu isugu baxaynaa, keenna adkaadaynu eegayna. Maantoo qura maaha, Jaamac Dubbad baynu ogeyn, shaar dareys baa lagu xasuuqa. Ilaa iyo Dawacaley iyo ilaa iyo Ceerigaabo waan ku kala baxaynaaye, dowladnimadiinna idinku inaa dibadda nooga saartaan oo aanna lagu laynin dareyskiinna ayaanu idinka codsanayna. Waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo shaar dowlad loo gashanayo. Waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waa ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaabo aynu isu baxno, reernimo aynu isu dilaye, annana dowladnimadoodaanu ka soo dhex baxayno. Horta xaaladda halkaa ka jirtaa waa xaalad dagaal oo qoto dheer oo dad shacaba lagu laynayo dareys dowladeed oo cid gaari u adeegsanayso. Ma caraacalayo saaka, mana cabanayo, laakiinse waxaa inoo ballana halkaas dowladda Etoobiya. Horta waxaan leeyahay federaalka Etoobiya, waxaan leeyahay halkaas shacabkaygii baa lagu xasuuqaya. Idinka dowlad derisa baynu nahay. Waxaa keliyaan idinka codsanaynaa in aad shacabkayagaa lagu laynayo dareyska dowladda aad noo kala baxdaan. Nimankaa Soomaali baanu nahay, ilaa weligee reernimaanu isu dilaynaa maanta. Ilaa iyo Dawacaley iyo ilaa iyo Ceerigaabo waan ku kala baxaynaaye, dowladnimadiinna idinku inaa dibadda nooga saartaan oo aanna lagu laynin dareyskiinna ayaanu idinka codsanaynaa. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, awowgii Allaha u naxariistee Xuseen Liibaan waxaa laga hayay 1948 buu gebay. Macnaa xaaladda meesha joogta markaan doonayo inaan idin cabiro, wuxuu yidhi: "Olole iyo dagaal buu nin ragi amar ku gaadhaa, olole iyo dagaal buu nin ragi amar ku gaadhaaye, marka uu amuur culus dhigo ee uu dunida aafeeyo, ogoobay agoontuu ka tegey la adyadayn waaye." Macnaha halkan maanta aan fadhino maanta waxa ay ku jirtaa guushu, waxay ku jirtaa maanta qorigaa gafuurkiisa. Waxaynu ognahay inay adyad tahay. Waxaynu ognahay in shacabkaa lagu laynayo shaar dowlad loo gashanayo. Waxaynu ognahay in reernimo lagu laynayo. Gacmaha ka laaban mayno, ma daawanayno. Waa ilaa iyo Dacawale iyo ilaa iyo Ceerigaabo aynu isu baxno, reernimo aynu isu dilaye, annana dowladnimadoodaanu ka soo dhex baxayna. Idinkuna dowladnimada haddaa ku gabanaysaan, dowladda Etoobiya aanu leenahay shaarka ka saara. Bannaankaasaynu isugu baxaynaa, keenna adkaadaynu eegayna. Maantoo qura maaha, Jaamac Dubbad baynu ogeyn, shaar dareys baa lagu xasuuqa. Xarshin duleedkeedaynu ogin, shaar waxaa lagu xasuuqay dareys kasta loo xidhay. Shalay khiyaamaa ka dhacday meeshaas, shirqool bay sameeyeen. Ilaa intay socdeen oo ay codsigii dowladda ay salaadiintii aqbaleen oo ay nabaddii qaateen oo ay shacabkii naftooda difaacayay, deegaankooda iyo dumarkooda difaacayay ka dhigeen hubkii, ayaa 4tii subaxnimo duulaan lagu soo galay guluf ah oo shacabkii oo hurdalalay. Salaadiintii baa la qabqabtay iyo madax dhaqameedkii nabadda u joogay. Inanka reer Haaruun ee fadhiya Yoocaale, Yoocada miyaa magaceeda, waxa uu ku yidhi salaadiintii markii loo geeyey madax dhaqameedka xalayta Jigjigada xabsi guriga loogu hayay hoteelka, soo odayaashii xunka ahaa ee Arab Waale ma tihidin. May ahayn odayaashii xunta ahaa, waxay ahaayeen kuwii nabadda u yimi halkaa. Maantana waanu iska kaa celinayna, reernimaynu ku wada hadlaynaa, reernimaynu wax iskaga celinaynaa. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu sheegayaa, gibliya ciyaar kumay iman sharaftan gowdayda. Waxa aan harsanaynaa iminka waa dhiiggii aabbayaashayo. Kuwaa maanta halkaa yaalana dhiiggayagay harsan doonaan. Ninka maanta yidhaahda nabad baan raadinayaa, halkay taalle isagaa soo sheegaya. Gacmaha dib uga laaban mayno. Shacabka deegaankaas Soomaalida Etoobiya joogana waxaan maanta farayaa dhammaan, haddaad tala iga qaadanaysaan, calanka federaal kulligiin taagta. Calanka lilyaan laydinku imanin, calan ogaadeen sitayaan laydinku imanin, calan reernimo direyska laydinku soo xidhayaan laydinku imanin. Waxaan ku soo koobayaa, waa inoo dagaala nabadgelyo meeshay taallo. Ninkii soo heliyo ha soo helo. Marka ay timaado nabaddiyo laysku daalo waynu eegi doonaa, laakiin maanta nabadnimo taallo halkaas. Waxaan idin sheegaya qolyihiina warbaahintu, saxaafadda waynu ku dagaalamaynaa, siyaasaddana waynu ku dagaalamaynaa, qorigana waynu ku dagaalamaynaa.
Sandaladda waynu ku dagaalamaynaa, saddexdaba afartaba waynu israacinaynaa. Waxaan la hadhaynaa ma jirta. Raggiina halkaa jooga waxaa ogaataan sidaa maanta ugu quruxda badan tihiin, rag baa dhiiggiina noo shubay, kuwaas inaguna maanta dhiigga u shubay. Guryahooda ugu tagay imikoo anuu ma garanaya raggaa sheegaysaane, guryahooda ka soo saaro oo su-aalaha weydiiya, wixii ay ka hadli jireen iyo wixii la xasuuqi jiray iyo waxa maanta yaalla. Sawirkaas waxay idin tahay idinkana chance bay haddaad journalism tihiin, guryaha ugu gala oo soo saara. Dee hadday suuqa usoo bixi waayeen, haddii kalena suuqa ka baadi doona. Halka qodoba aan idiin sheegaya aan ka tegey waxa weeye, halkaas maanta dowlad deegaanka caasimadda oo ah Jigjiga la yidhaahdo waxaa lagaga soo duulay gobolka Sool. Haddii ay leeyihiin dowlad baanu nahay oo dadkiina idinkoo halkan soo dowladda Somaliland ka tirsan uma hadli kartaan, sababta uu dowladdayda ugula dagaalamayay ninka Jigjiga ka tegey Sool teedii weeye tani. Maantaa Ceerigaabo uu joogaa, shalay buu Sool joogay, maantuu ku sugan yahay Buuhoodluu dul fadhiyaa, Qorilugud buu dul fadhiyaa. Geela iyo reer miyiga iyo xoola dhaqatada ayuu ninka ogaadeena ka tegey iyo wixii guriyo gees magacyadii ay sheegi jireen jinka ahaa Buuhooday dul joogaan. Sababtaasaan aniguna intaan buurta ka soo baxo u tegaya iyo meesha lagu idhaahdo Dawacale iyo Awaare baan u tegaya. Nabadii halka ay taallo marka aynu isugu nimaadna haynoo ahaato, waynu isnaqaanaa. Mar labaad waan ku celinaya codsiga dowladda Etoobiya, ixtiraam baan u haynaa federaalka. Waxaan leenahay waxay shacabka iyagaasi ku dhimanayaan, lagu leynayaa, waa saanadii iyo hubkii dowladda.